Samafale Cabdisalaan Muumin ayaa dhowaan goobaha barakacayaashii xarunta dhimirka Doctor Xabeeb gaarsiiyey qalab caafimaad iyo daawooyin loogu talagalay dadkaasi in lagu baxnaaniyo. Isagoo ku sugan dalka Ingiriiska ayaan la xiriiray, waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ku kalifay in dadkaasi ay gurmadka gaarsiiyaan. Ugu horreyn waxaan weydiiyey sababta ku kaliftay in xilligan ay agab caafimaad gaarsiiyaan qeybo ka mid ah goobaha barakacayaasha iyo sidoo kale xarunta Doctor Xabeeb.
Sababta igu kaliftay inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan wax taro, especially dadka danyarta ah, waxaa igu qasbay markii aan arkay dhibaatada ka jirta dalkii hooyo, markii aan arkay pandemicgii labaad uu soo laabtay, markii aan arkay dunidii oo dhan oo ka wada qaylinayso cudurkii COVID-19kii, ayaa waxaa igu qasabtay inaan dalkaygii iyo dadkaygii oon arko mar labaad iyagoo uu cudurkii mar labaad saameeyey, ayaa waxay igu qasabtay inaan dadkayga wax taro.
Markaad gaarsiisee xarumahaasi agabkaasi caafimaad, ma isdhihi kartaa waa la daboolay baahidii mise weli way taagan tahay?
Markii aan arkay baahiyo inay ka jirto dalkii hooyo, khaasatan dadka dhimirka la, khaasatan gaar ahaan dadka kale oo ku jira xeryaha qaxootiga ee ku sugan dalkii hooyo, oo aniga aan indhahayga kusoo arkay, ma ahan markii igu horreysoona arrimahan humanitarianka ama ugargaaridda dadka jilicsan aan ka shaqeeya markii igu horreysa ma aha. Waxaan dareemay dadkii aan kasoo tagay shalayto weli inay sidii u dhibaataysan yihiin. Cudurkana ma aha cudur oo hal gacan wax ka qaban karto. Dowladihii adduunka oo dhan ayaa hadday isugu tageen xitaa wax ka qaban la ilaa iyo hadda xakameyntooda. Dadkeena qaarkoodna uma diyaarsanaba yani wacyigelinta qaarkood in lakala xoogaa distance lakala sameeyo. Taas ayaa igu kaliftay in dadkayga aan sida ugu dhaqsaha badan gacanteyda si ku gaari lahayd personally inaan gaarsiiyo. Cudurkan ma aha cudur dowladda keliya ay wax ka qaban karto, hay-adahana ay wax ka qaban karaano. Shacabka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan waa inay u istaagaan dadka jilicsan ee danyarta ah. Waad arkaysaan gaar ahaan dadka ku dhaqan Xabeeb, Doctor Xabeeb isbitaalkiisa, oo aad arkaysaa inayba dhimarki la-yihiin, oo aad arkaysaan iyaga inayba u baahan yihiinba daryeel, daryeelkan ka gooni ah, daryeel yacni Ilaah unbaa daryeel haya, laakiin ay u baahan yihiin gacanteena. Taas ayaa igu qasabtay. Baahidii ka jirtay dalkii hooyo markii aan arkay kaliibyadii oon dib aan u daawaday, shucuurteyda wallaahi Ilaah unbaa yacni soo koobi karo. Aad iyo aaday u fara badan tahay. Shaqsina sidii aan hore u sheegay, shaqsi keligiis wax ma qaban karo. Waxa waaye waa in aan dowladda lagu hadlaynin, waa inaan dowladaha Qaramada Midoobay lagu hadlaynin, waa in Soomaali meel weliba aan joogno annagoo Ilaahay subxaanahu watacaala kaashanayno. Baahi badan ayaa jirto inaan dalkii iyo dadkii aan wax tarno, gaar ahaan dadka jilicsan ee danyarta ah.
Maxaa lagu tilmaami karaa cudurkan coronavirus oo caalamka dhibaato weyn ku haya?
Cudurkan pandemiga ee COVID-19 loogu yeeray, iyadoo aan wada ognahay dhibaatada uu leeyahay, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu wada koriyo dhammaanteen gudi iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan idin sheego cudurkan inuu yahay cudur rabbaani oo Ilaahay keenay. Marka haddii aan dhahno Ilaahay muxuu u keenay, jaa waxay u ekaanaysaa inaan Allah subxaana wa tacaala aan dagaal kula jirno. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala dad aaminsanaan nahay, dad islaamaan nahay. Cudurkan Ilaahay waa naga dulqaadaa. Marka waxaa noolaga baahan yahay Ilaahay inaan markasta xusuusnaano. Marka xusuusta Alla yaan laga tegin, yaan laysdhihin cudurkaana yimid, baahi ayaa jirto, dhib ayaa imaanayo, yaan laysdhihin. Ilaahay cudur kasto, wax kasta oo culeys ah, Ilaahay micigiisa wuxuu yeelay fudayd. Marka Allah subxaana wa tacaalana aan ku tiirsanaano shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muxsiniinta meel waliba ay joogaan. Bal intaas ayaan idinka codsanaa.
Waayahay, Cabdisalaan Muumin, maxaa ugu baaqaysaa marka dadka wax haysta ee u baahan in bulshadan gurmad loo sameeyo?
Waxaan baaq dheer u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, dadka muxsiniinta oo Ilaahay gacantooda wax soo geliyay oo Soomaalida wax haystaano, ganacsato badan oo aan ogahaa jirto inay Ilaahay uu dhaqaale siiyey. Waxaan jeclaa lahay dadkaas inay walaalahood wax taraan bisha Ramadaan iyo pandemiga hadda lagu jiro, cudurkan safmareyka dadkii oo dhanna hal abuuro badan naga qaatay. Marka baaqan wuxuu ku saabsan yahay ama aan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan in dadkeena danyarta aan wax tarno sida ugu dhaqsaha badan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa samafale Cabdisalaan Muumin oo dhowaan goobaha barakacayaasha iyo xarunta dhimirka ee Doctor Xabeeb gaarsiiyey agab caafimaad iyo daawooyin loogu talagalay in dadkaasi lagu baxnaaniyo. Sidoo kale Doctor Xabeeb ayaa ka mahadceliyey deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen.
Bismillaah, magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, maamulaha hay-adda Xabeeb Foundation. Sidaad arkaysaan, waxaa nala soo gaarsiiyey deeq ka kooban ka hortagga coronavirus, cudurka COVID-19. Waa prevention, waa ka hortag. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, waa muhiim. Waxaa noola keenay oo face mask ah iyo disinfectant, jermistirihii gacmaha lagu tirtiriyey. Maadaa ka gaarto, waxaa jeebkiisa ka soo qoondeeyey ummaddan aad arkaysaan ku soo caawiyey walaalkeen Cabdisalaan Muumin oo ka mid ah qurbo joogta. Kheyr Allah siiyo. Maxaa dhahdeen? Coronavirus waa cudur halis ah, waxaana sababa virus aad u firfircoon. Weliba kacdoodka labaad, soo laba kaclaynta, wuu ka khatar badan yahay kii kan ka horreeyey Maarso dalkeenna ama magaalada Muqdisho ka dilaacay. Midkan wuxuu saameyn ku yeeshay bulshada oo dhan. Marka ilaabaa mahad iskale. Kaalmadan ama deeqdan waxay ku soo aaday xilli dhimashada magaalada Muqdisho ee xadkii ka baxday, dadka u dhimanaya complicationka COVID-19 ee da'da ah ama cudurrada coroniga qabana ay runtii dad caana xataa ay ku baxeen. Cabdisalaan Muumin waxaan leenahay Jannat Alfardows Ilaahay ha ku siiyo. Teeda kale, cisbitalkii aad buu u buuxsamay. Waxaan bilownay dhismo cusub. Dhismahaas sidaad arkaysaan waxna waa gebagabo, qaarna haddana ayaan rabnaa inaan bilowno. In nalaga soo saacido, nagala soo qayb qaato walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.